Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta ka qayb galay ololo ballaadhan oo dhinaca bilicda ah, kaasi oo lagu soo celinaya bilicda ay lahayd degmada Jowhar. Waxaanay sidoo kale maamulku digniin u direen cid kasta oo ka shaqeysa arrimo ku saabsan nadaafad darrida. Wariyaheena magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Xuseen Wadani, ayaa faahfaahinta warkaasi halkaasi inooga soo diray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda degmada Jowhar waxa ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag. Waxaana ololahan nadaafadeed la sheegay in loogu gol leeyahay in dib loogu soo celiyo bilicdii degmada Jowhar oo muddooyinkii ayna soo dhaafnay ay ahayd mid aad u liidata. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey iyo xildhibaan Jenya oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbaahinta kaga warbixiyey ololaha nadaafadeed ee maanta ka bilowday degmada Jowhar.
Maanta sida aad u jeedaan waxaa socda ololo lagu nadaafinaya magaalada labada qaybood ee Kulmis iyo Hantiwadaag. Waxaa ka socda ololo aad u fara u weyn, kaasoo looga gol leeyahay roobabkii oo nagu soo dhow oo dayrta, sababtoo ah markaa haddii aan nadaafadda aan la helin waxaa imaanaya cudurro. Sidaa darteed waxaan maanta anoo ka faa'iidaysanaya leeyahay bulshada reer Jowhar, waxaa aad muhiim u ah in nadaafadda aad ka shaqaysaan. Maalin weliba in gurigaaga hortiisa lagu xaaqo suuragal maaha. Adaa iskale gurigaada afartiisa gees xaaq, haddii aadan xaaqin.
Nadaafadda magaalada iyo dib u soo celinta magaalada Jowhar. Runtii Jowhar waa magaalo taariikh aada u weyn ah Soomaaliya ku leh, waa magaalo warshado laheyd, waa magaalo aada u qurux badneed aniga intaan ka xasuusto. Runtiina haddana iyo waagaas isku mid maaha. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada reer Jowhar ama ku abtirsata magaaladan inay ka wada qayb qaabtaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulkiisa wanaagga ay ku tallaabsadeen. Wanaagga waa lasaga daydaa, ummadda wanaagsanna wixii wanaaga waa laga qaataa. Aniga anoo ah xildhibaan Cabdiqani Cabdulaahi Loole, Cabdiqani Jeenyo, guddoomiyaha iyo maamulkiisaba waa ku garab taaganahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meher Makaraan oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ololaha nadaafadeed ee maanta ka bilowda Jowhar uu yahay mid bilow ah, isla markaana maalmahan soo socda ay ka socon doonaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ganax ay dul dhigi doonaan dadka caadeystay in guryaha hortooda inay dhigtaan qashinka.
Banaadirba markaan ku soo laabanay howlihii markaas aan u aadna xagga, haddii Ilaahay noo soo fududeeyey, markaan ku soo laabanayna waxaa maaragtay noo suurta gashay inaan maamulka iyo annaga aan wada fadhiisanno. Haddaan wada fadhiisanana aan maaragtay ololo nadaafadeed, maadaama degmada Jowhar ay tahay caasimaddii gobolka iyo caasimaddii Hirshabeellaba, inay maaragtay bilcdeeda sida ay tahay aanan lagu fiirsan karin oo ololo nadaafadeed la qaado maanta. Dhammaan afarta waaxood ayaa ka qayb qaatay iyo maaragtay gaadiid weliba lagu jaraayo geedaha. Intaasina waxaan maaragtay ugu talagalnay inay intaan ku ekaan oo kambeynka uu ahaado. Maanta waxaa lagu jiraa labada waaxood oo maaragtay Kulmis iyo Hanti Wadaag, suuqa gudihiisa iyo waddada suuqa u dhaxayso dhammaanteeda nadaafadda ka socotaa, iyo meeshaanoon taaganna hadda oo ah garoonka agtiisa, meeshii uu dareedo geedaha iyo wasaqdaba dadkay keeni jireen. Waxaan rabnaa marka inaan nadaafaddaas ay socoto. Hadda waxaan joognaa maanta maalin Arbaca inay tahay umaleeha, inaan hadduu Ilaahay Arbacada kalena aan ka qabanno Horseed iyo Oktoobar meesha la yidhaahdo Buulashiiq, intii ay noogu suurta gashay iyadana meelaha ugu muhiimsan inaan ka qabanno. Waxaan dadka u sheegaynaa Jowhar degan dhammaantood, nadaafad xumada waxa ka shaqeeyahay waxa keenaya waa dadka. Nadaafad xumo iskama timaado meelaan dad lahayn, nadaafad xumana kama timaado, nadaafadna kama timaado. Nadaafad xumada dadka abuuraya waxaan u sheegaynaa inay waxa wasaqda guryahooda ay ka soo qaadaan ay diriska geeyaan ama meelaha magaalada muhiimku ay geeyaan inay ka ilaaliyaan. Qof kastaba gurigeeda way ogtahay sida uu yahay, dariiqa agteedana way ogtahay sida uu yahay. Qof kasta waxaan rabnaa masquulihii bannaankay ku yaalliin, xoolaha ku dhici karo, dadkaa ku dhici karo. Waxaan rabnaa horta qof kasta musqusheeda inay hagaajiso. Hadday bannaanka ay keenaysan ay ahaato musqul quality leh oo gaadiidka xataa uu kor mari karo.
Haddii aysan intaas awoodin iyo haddii awoodaba, inay gudaha ay gashato musqusheeda, wasaqda musqusheeda ka soo baxayso oo bulshada dhibaatay hayso, jidka ku diiqayso, inay ummadda ka nabadgeliso. Kuwa xafaayadaha inta soo qaado ilmahooda xaloo dhan maarata ku hayay, ku tuuraya dariiqyada iyo meelaha aan munaasabka ahayn, ayagana sidoo kaleeto. Biyaha guryaha ka soo baxee dariiqyada yaallo ee wasaqda ahee urihaya magaalada jidadkeeda iyo diliska dhibaatayhaya, ayadana sidoo kaleeto. Waxaan rabnaa geed yahuudiyada ku yaalla guri kasta, qofkii geed yahuud oo ugu yaallo inay wax ka qabto. Intaasi qofkii wax ku maqli weyse ee ku qaada weyso, waxaan u sheegayna waa digniin hordhac waay. Waxaa shaqadaas qaban doono maamulka degmada oo qabo guddoomiyaha ugu horeeyo iyo taliyaha saldhigga, iyo waxaa qaban doono inta kaleeto ku shaqada. Qofkaasi waa la soo xiraa, waana la ganaaxa haddii fuli diida intaas.
Muddooyinka ayna soo dhaafnay ayaa xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa buux dhaafeeyey qashin, kaas oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe horey uu sheegay in uu tallaabo uu ka qaadi doono. Hayeeshee arrinkan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka bilowday maanta gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, ayaa ahaa mid ay sugayeen shacabka ku nool degmada Jowhar xilli ay fooda inagu soo hayaan roobabka xilliga deerta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.